Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waa Maamuwaane iyo mar kale. Waxaa ciidaas ka batay ila tali badan ee barnaamijyadeenii hore qusayso. Waa usoo noqon doonaa ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Ila tali waaye kan. Haye, tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin aan u malaynaa, kumanaan video baa qaybta hoose taala channelkan Maamuwaane iyo saaxiibada. Inta badan aan ka hadlaya dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaha haweenka. Ila talideeda ciidan ka badatay. Markaa soo dhawaada, welcome. Ila talidana dabcan nambaradana ka heli kartiin insha Allah, hortiina yaalo nambaradan aa ka heli kartiin. Soo dhawaada, welcome. Horta mar walbe qof walbo isla tacaalayo ama isbaaray ama amuura u taalo, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Tala waatii Ilaahay. Welcome aa idin leeyahay. Haye, haddaan programkeena si toos ugu dhaqaaqno, waxaa laga hadlayaa tubooyinka makaanka ee xiran. Tubooyinka ama dhuumanka makaanka oo xiran cadibaad badan ay keenaan. Waa waxa inta badan qoysaska loo dhaho haddii wax laga fahmi waayo flash iyo buufis iyo blue dye. Haddii lagu fahmi waayo blue dye, waxaa laga wadaa biyaha buluuga ah ee lagu shubo ee lagu ogaado inay si toos u dhaafayaan in kale, IVF. IVF ta dadkuna haddii afkaa laga yiraa IVF, dadku ma ka wada bixi karaan. Dabcan intii ka bixi karto, yes, waa isku diyaari kartaa, isla sii tacaali kartaa. Kabacdina dawaaka waa ku dhaqaaq. Ilaahayna ha kuu sahlo, Allah kuu saqiro, aamiin. So tubooyinka makaanka hadday xiran yihiin, maxay dhibaato keeni karaan? Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel talo waaye. Talo waatii Ilaahay. Inta dhagaysato ee ku nasato, insha Allahu khayr. Intiina aan gaar iyo gooni ula shaqeeyana, hayahe, isla tacaal wanaagsan. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Maxay dhibaato keeni karaan tubooyinka haddii xiran yihiin? Horta tubooyinka waa kuwaana, labadan waa labadan dhuun. Aad iyo aad iyo aaday muhiim ugu tahay sida dabiiciga dadka u raba inay uur u qaadaan, waayo waa halka ay soo maraan cararayaasha. Hadhow hadday isdhexgalaanne, ayadoo embryo meesha isla maraan waa haddana ilaa ay ka tagayaan gudaha makaanka. Soo meeshii lasii mari lahaa, lasoo mari lahaaba, wadadiiba hadday xiran tahay, meeqaa idin dhahay wadada loo maraa war yaalaa, warsan iyo weersan, waxyaabo kala duduwana cadibaadeeda way tahay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa xilliga hadda taagan, qashin markuu ku jiro. Rajada ugu fiican oo la nadiifin karo waa markuu qashin ku jiro. Haddii loo sugo, laysnafaqeeyo, raximka wuu isnadiifiyaa. Ilaahay iidankiisa waa la nadiifin karaa ee la nadiifiyo, timena la siiyo. Degdeg hadda ma jirto. Hadduu qofku degdeg uu wato, waxaa loo qaataa IVF tiisa inuu iska aado, iyadaa ka degdeg badan. Waa haddii intaa baarista ku baasto ugxaanta ay ku fiican tahay. Haddii raximka uunan qabin cilad, ugxaanta kuu nabad qabto, hormoonka dhan kuu nabad qabo, Ilaahay idankiisa insha Allah xaaji macoona kuu nabad qabo, dee lacagtaada IVF kaa xigto. Dabcan wadanka aad joogto iyo cliniga aad la xiriirtay iyo qiimaha sharuudaha u dhegan iyo da'da, da'na way ku kala xiran tahay. Wax walba waxay leeyihiin price, so priceyadana waa kala duwan yihiin. Waxay u sameeyaan weliba category oo age ah, oy leeyihiin 20 ilaa iyo 30, 30 ilaa iyo intaa, 40, 40 ilaa intaa, 50 ilaa intaa ay kala leeleeyihiin. Marka I don't know, qaybtaa la xiriirtana waa ku xiran tahay, wadanka aa la xiriirtayna waa ku xiran tahay. Wadamada qaar waa yara qaali meesha, wadamada qaarna iska raqiistaa, laakiin hawsha laguu qabanaana waa ku xiran tahay. Okay, markuu qofka si dabiiciya ula tacaalayo nadiifinta tubooyinka makaanka, ma loo baahan yahay in dhakhtar lala xiriiro? Dabcan haa. Waa laga yaabaa inay gabadhu istiraado uur qaadista ay ugu adkaatay, Ilaahay baa bixiye, maybe dhuumanka makaankaa xiran. Haa, arrinkaas waa dhici kartaa inaad saxan tahay oo saad wax u tuhmeyda ay tahay ka alla magan in.
Ilaahay amarkiisa aadan uurka qaadin ay dhuumanka makaanka kuu furan yihiinna way dhici kartaa, oon annagu iska soo dhajisanay amay dhuumanka makaanka tahay. Laakiin maxaa la yiri? Hubsiino halaa la siistaa. Barnaamijkan waa Ila Tali Walaal, waa special, maaha keenay ka faa'iidaysa dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta uun ka faa'iidaysta, wax kala ma wado, dhiirigelin wanaagsan. Meeshaan dad badanaa fadhiyo dhahaya, "Maama, naga soo dhiirigeli arrinkaas," oo soo galayo qadadka inoo private-ka ah. Qadadkan soo dhawaada, welcome. Qadadkan haddii aadan ahaynina dad dabiibka si gaara usii danaynayo, nambarka kale specialka saaxiibada u gudbaysiine, xagga aqbala, xagga fariista. Wixii su-aalaha mustaqbalka nambarka saaxiibadan ka qaban doonaa ee supportka dabiibka. Haye, maxaa la yeeli horta? Talawaatay Ilaahay. Testiga marka la maraayo waxaa fiican ka hor in lagula fariisto uu dhakhtarka kula sheekaysto caafimaadkaaga, inta sanoo xaaska tahay, weligaa inaa ilmo qaado. Horta definitely waa lagu weydiinaa, waayo haddaa si caadiya ilmo u qaaday, dabcan halkaanaa kuu shaqaysay ama ka kalaa kuu shaqeeyay, Ilaahay baa ilmo kuugu guntay. Hadda ilmo qaadistiyaa adkaatay, macquul adoo ilmo caadi ugu dhalay inay xirmaan, ilaa waa wasaq sax, anytime waddada xirmi kartaa. Laakiin rajada ayaa fiicnaanayso, waa la ogyahay inay mar un kuu shaqeeyeen oo hadda sheeko kale ay imaatay. Dadka aan waaligood ilmo dhalin, Allah baxshe, waa laga yaabaa inay si permanent u xiran tahay oon weligoodba ayna shaqaynin. Ogow, adoo caadadaada helo, ugxaantaada bil walba testiga kaadida haddaa gelido, ovulationka aa arki kartid, bay ugxansiduhuna uu xirnaan karaa tubooyinkiisa. Soo maxay tiri Soomaali? Ilaahay idankiisa hubsiino halaa la siistaa. Iska soo baara insha Allah dhuumanka makaanka iyo idiin dhuumanin. Hahe, marka haddii la dhaho si toosay u xiran yihiin, naftirkeeda dabiib ma la sameyn karaa? Haa, hadday dhuumanka xiran yihiin, ugxaantu daciif tahay, IVF aa u carartay, hadhow cilada laysku soo celinayo maxay tahay? Ugxaantiyaa low ah. Adoo wax walba la taagan oo qarash walba la taagan oo beeris diyaar u ah, hayehe, ugxaan haddaadan lahayn xageed ka bixi? Ama xaaji macow cararayaashiisa ay daciif yihiin. Halkaas waa haddana arrin kale waaye. Marka waxaa la dunyo baarista waxay kaa anfacaysaa inaa hormoonkaaga baarto insha Allah, inaad tubooyinka iska baarto, inaa ugxaanta baarto, hormoonka baarto, wax dhan baarto. Kabacdi hadday howsha israacdo, tubooyinka ay ama mid la xiran tahay qashin ama labadaba la xiran yihiin si dabiiciya, laakiin hormoonka kale markaa ku baasto, inaa iska baxdo oo IVF kaaga aado. Marka micnaha tartiib u fahma insha Allahu kheyr. Meeshaan dhiirigelin badanaa taalo, laakiin qof walba in gaar loo qalbi qanciyo ayuu jeclaan lahaa. Allaha idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome insha Allahu kheyr. Saa idiin sheegayba, dhanka kale dabiib iyo dadaal this week waa special. Howlo badanaan hoos u fiirin doonaa annaga oo ka rabno insha Allah. Ilaahay ha idii sahle waqtiga aad dhakhtarka u tagtaan, micnaha inaa fahantaan, Ilaahay idinkiisa da-deena ku xisaabtantaan, danaha idin qaaskaana inayna idiin dhuumanin. Ilaahay ha ka dhigo inay taladu israacdo, wax ciladanaba ayna jirin, laakiin hadday cilad jirto inay ciladu idin dhuumanin. Inta dhiirigelinta dhegeysato, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogaada, dhuumanka makaanka oo xiran da' kuma xirno. Waa laga yaabaa qalliin hadduu jiro, operation ilmo lagu dhalay amaba cilad kale lagala tacaalayo riximka, inay tubooyinka xirmaan. Arrinka kale waxaa dhici karto in wax infectionaa hadday jiraan, sida scar tissue oo kale, polyps meesha gashay oo kale inay dhacdo, iyo kor above the fallopian tube inay fibroid intay gasho, xididadii gudaha u dhaadhacaan, then ay nam isku noqdaan, isku xirmaan. Way dhici kartaa haddaan si kale oo dhakhtarka qusayso aan loo xirin. Marka wasaq markay tahay, laakiin cid kale oo wax dhibaata u geysata aynan jirin, daxashuna ay la taalo tubada dhexdeeda, markaas waa very easy nadiifinta. Allaha la garab galo gabar walba oo gacanta ku qabanayso dhuumanka makaankeeda. Soo su-aasha waxay tahay, dhuumanka makaanka oo xiran maxay cadibaad keeni kartaa uur qaadista? Wadadii loo maraayay dhan waay. Aad iyo aad iyo aaday muhiim ugu tahay Inkastoo qofkii dhaqaale haysto, hormoonka uu wacan yahay, caafimaadka uu wacan yahay, laga tanasuli karo ayaga dhanba. IVF ta marka loo yaacayo, dhuumankii makaankaa laga tanasulay. Soo ukuntiyaa lasoo qaaday, harvestaa lagu sameeyey, banaankaa lagu diyaariyey, waxaa la dhigay liningka makaanka si uu markaas babyga uu implant u noqdo oo u dhexgalo, kabacdina uu nuunihii u koro, gabadh inay xaamilo u noqoto, ilmo Allah sii caafimaad leh ay ku dhasho saas ilmo. Marka si dabiiciya markay tahay in ilmo laysku diyaarinayo, dhuumanka oo makaanka oo nadiif ah muhiim waaye. Intaas waa fahanteen, soo maha? Haye, insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirageliyaa inaad howlihiina u kacdaan, adinkaana laga rabaa, insha Allahu kheyr. Intiina ardada oon la shaqeeyo daryeelka nadiifinta riximka markuu idiin soo galo, fadlan si toos u doonta. Ilaahay idinkiisa caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Inta badan dhuumanka makaanka oo xiran xanuun malaha. Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii burooyinka raximka leeyihiin inay ku xanuunsadaan. Cilad kale xataa polycystic ovarian syndrome xanuun oo keena ama PCOS, laakiin dhuumanka makaanka oo wasaqo la taalo inta badan wax cilada ma laha. Ishasta gabadha laga yaabaa inay fahanto 5 sano ma dhalin, 6 sano ma dhalin, 10 sano ma dhalin, kabacdina istiraa talooma tubooyinka, waayo caadadiioo bil walba imaanayso, dhaladhaladiioo diyaare, hormoonkiioo okeeya, haddana dhuumankii way dhoonteen, cidnaba ma baaranba. Marka adaa lagaa rabaa inay hadashid. Maxay tiri Soomaali? Hooyadaaba ha haysee, haybisaa lagaa rabaa. Marka dhuumanka makaanka in lasoo baaro oo caafimaadkooda, Ilaahay baa wax oga, wax laga soo ogaado, qoyskay ku xirantahay, qaas ahaan qofka dumara oo ilmaha hakadka ka galeen ayay ku xirantahay. Marka yes, waa muhiim, waa muhiim. Intaasoo waa iga talo, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka raali ahaada intiina aan luuqa ka dhaho, waa soo galayaa dhiirigelinta guud, waa idin siin doonaa oo ila talida ah. Hayee, hadda dhegta soo laalaadiya. Saa idiin sheegana, wiigan waa special, insha Allah. Talooyinka kulli ama channelkan ama channelkeena kale, Dabiib iyo Dadaal, special waaye. Haye, insha Allahu kheyr, hala duceysto, hala dulqaato. Ilaahay idankiisana amuurta tii khayr isku raacdo Allah ka dhigo, aamiin. Just ogsoonaada, dhuumanka makaanka oo nadiifa urqaadista mustaqbalka waa u easy. Hadday wasaq la taalo ama ay permanent u xiran yihiin, fadlan tashta, tala waa tii Ilaahay. Taladaasna waxay tahay Ilaahay barya, of course xag Rabbi lagama quusto. Laba waa wasaqaa ku jirta haddii lagu dhaho, nadiifinteeda u howlgal. Haye, reer Dabiib, dhagtaydii taagnaato, daryeeladana insha Allah si toosa ha loo doonto, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Haye, walaalaha YouTube-ka joog, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.